بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waa waxbarashadeenii fogaan, darsiga fasalkeenii afraad ee cilmiga bulshada. Waxaan soo baranay casharadii nagu horreeyey casharka kalluumaysiga oo hantidii qoyska kalluumaysiga say u jillaabtaan iyo wix o dhan waan soo aragnay. Maantana waxaan qaadanaynaa casharka sideedaad oo ah hoos u dhaca deegaanka. Deegaanka maxaa hoos u rida? Hoos u dhaca deegaanka ayaan ka hadlaynaa maanta. Deegaanka hoos buu dhacaa, marna wuu ficnaadaa. Waa maxay hoos u dhaca deegaanku? Sidaan hore usoo sheegnay, deegaanku waa waxyaabaha nagu xeeran, waxaa nagu hareereysan oo dhan baa le deegaan. Waxaa nagu hareereysan oo dhan ayaa la deegaan, kaasoo dadka ay ku dhex nool yihiin. Waxay nagu dhex xeeran, nagu wareegsan, ay dad ku dhex nool yihiin baa deegaan la yidhaahdaa, sida dhirta, carrada, biyaha, hawada, xayawaanka iyo wixii la mid. Waxaasaa deegaan la yihahdaa. Dhirta kow, carrada, biyaha, hawada, xayawaan ku dhex nool iyo wixii la mid a ayaa la yidhahdaa deegaan. Markii deegaan lagu yidhaahdo, saas ooga jawaabaysaa. Deegaanku waxa uu nagu leeyahay saameyn weyn. Deegaanku saameyn weyn ayuu nagu leeyahay dhinac kasta ah. Dhinac kastoo markaa u socoto deegaanku, sida nolosha iyo waxaas o dhan, deegaanka hawl weyn bay nagu leeyahay. Sidoo kale dadka iyo xooluhu waxay ku saameeyaan deegaanka hoos u dhac. Xoolaha waddanka aan dhaqanno hoos u dhac bay ku riday. Marka hoos u dhac ballaaran bay ku ridayaan, hoos u dhac ballaaran oo mudan in laga hortago. Xayawaanka iyo xoolaha dhaqanno waan u baahannahay, waan dhaqanaynaa. Haddana deegaanka haddii si xun loogu adeegsado, waxay u keenayaan hoos u dhac deegaanay keenayaan. Marka taa waa la hubaa. Waxaa lagu tilmaami karaa hoos u dhaca deegaanka marka uu ku yimaado deegaanka aan ku noolnahay wasakhow. Hadduu wasakhow ku yimaado, uu hallaabo, sida Muqdisho oo kale, meelaha qaarkood oo kale, hoos u dhac buu ku imaanayaa deegaanka. Siduu ahaa ma ahaanayo wasakhowga. Iyo nabaad guurka, sida nabaad guurka, sida in la halleeyo ama lagu ciyaaro deegaanka, in lagu ciyaaro yaa ka imaanaysa. Haddii ayada lagu ciyaaro deegaanka oo geedihii la guro oo meel qashima lagu daadiyo, wixii o dhan wuu hallaabi, wasakhoobaya. Marka wuu hallaabi. Marka in la halleeyo khayraadkeeda dabiiciga ah. Dabiici waxaa la yidhahdaa, dabiici iyo bashari baa jiro. Wuxuusan insaanku lug ku lahayn Ilaahay sameeyaa dabiici la yidhahdaa. Wuxuu insaanku sameeyey oo taatiiro raad ku sameeyey waddankan waxaa la yidhahdaa bashari ayaa la dhahaa. Khayraadka dabiiciga ah ee leenahay, isu leeyahay deegaanku khayraad dabiici ayuu leeyahay, oo ay ugu horeyso hawada, dhirta, carrada iyo xayawaanka ku dhex nool aan ku dhex nool nahay deegaanka, xayawaanka ku dhex nool deegaanka. Marka dhirta iyo xayawaanka iyo waxaasoo dhan, carrada way ku soconaysaa. Tanoo nabaad guur ku dhacay waarta. Marka nabaad guur maxaa keena? Hadday faydaanaad dhaca way keenayaan oo daadad ay waddan ku rogmadaan. Hadday dabeyl xoog badan ay imaato, ayadana way ku dhacaysa. Markaas geedihoo guran waa kuwan. Geedka salkaa laga gooyey, waa hadda salkaa laga gooyey, xag u dhacay. Marka kana waa la gooyey, xag u dhacay, dhexdiisuu istaagay. Marka hore wuu harsanayey, wuu ku noolaa, hadda wuu gooyey. Marka meel qoraxoo cidluu istaagaya marka oo yuu ku istaagaya. Marka waad aragtaa, kaana waa taagan yahay, weli buu u socdaa. Kan waa la gooyey, kan waa la gooyey, kaa waa la gooyey, kan waa la gooyey, kaa basaa taagan. Marka ninkii qorax buu taagan yahay. Deegaanka isagaa marka dhib u keenay aan ku nooleen, isagaa dhib u keenay. Marka in dhirta jarideeda la daayo, gubiddeeda la daayo, guristeeda xaddhaafka la daayo yaa loo baahan yahay. Marka arlada waa kaymo xero arkayso, roobka ku da-ayo, waxaa taas Daruuraha saare xooggooda iyo waxaa ku da'ay soo baxday waa artaan, laakiin soo qoyan buu guray, qoraxdu istaagay. Marka arday, waxaan soo baranay hoos u dhaca deegaanka, maxaa keeni kara, maxaa u sababa, yaa soo baranay. Marka waxaan ku soo sheegnay dhirta haddii la guro hoos u dhaca deegaan inay keenayso. Waan aragnaa ninkii geed hortanaya buu joogay, wuu gooyey, way ka dhaceen. Marka qorax buu taagan yahay. Ta kale, hadduu dabayl ku timaado iyadana way hallayn, way guri iyadana, saas ayay ku haynaysaa. Layliga waxqabadka koowaad waa maxay? Hoos u dhaca deegaanka. Ta koowaad, hoos u dhaca deegaanka waa maxay? Sheeg wuxuu ka kooban yahay deegaanku. Hoos u dhaca deegaanka waad sheegay kolka hore muxuu ka kooban yahay. Hoos u dhaca deegaanku waa marka uu ku yimaado deegaanka aan ku nool nahay wasakhow. Markuu ku yimaado deegaanka aan ku nool nahay wasakh markay ku timaado wey, wasakhow markay ku timaado wey, iyo nabaad guur, sida in la haleeyo khayraadka dabiiciga iyo uu leeyahay deegaanku, oo iyagu oo ugu horeyso hawada iyo waxaas oo dhan, hawada, dhirta iyo carrada iyo xayawaanka, waxaas o dhan waa la haleyn. Hawada haddii wasakhoodo waa eber. Dhirta haddii la jaro way wasakhoobi. Carrada haddii nabaad guur ku dhaco oo dabayl ay qaado, waxaa dabayshu way haleysaa waddanku. Laakiin shardi waxaa weeye dabayshu inay leedahay xoog, inay leedahay surca, inay leedahay deg dega oo xoog u soconayso, alquwa xoog inay leedahay oo wax ku jabiso, iyo macaawil ay wadato, saasaa la yidhahdaa. Marka dhulkay ku sameyn injiraaf, marka beeratii kuma habboona, beerti waa ka eber bay noqonaysaa. Carrada koraan beeranaa, hadday beertaas ka halowdo oo carrada ay halowdo, waa u dhamaatay. Marka waxa uu ka kooban yahay deegaanku dhir iyo caro, biyaha, hawada, xayawaanka ku nool. Iyadoo ku dhacday dabeelay ku dhacay way, marka nabaad guur baa ku dhacay geedka suuqa lef waad artaan arday, waad artaan dhulku su halaysan yahay. Marka waxaa ku dhacaysa dabayl, nabaad guur baa ku dhacay. Marka carradii weetan oo halowday oo marka wax degi lama degaan bay noqotay. Marka geedahaas way ku socotaa hadda, geedkii way qotomaysay, kuwaana way guri, way kusii fool leedahay. Marka nabaad guur baa ku dhaca. Tanna waa dhul bacaada, se u jeexjeexda arag. Meeshaa ma la degi karaa? Meel la degi kara ma usoo bataa? Maya. Meeshaas waxaa waa arradii ay qoday, way qodaysaa, dabeyl xoog la wey. Marka waxay kusoo qaadaysaa dabayshaasu, badday kusoo qaadaysaa. Marka badba hadda xaggeena xigta, badda kusoo qaadi, wixii bay guri daba dhufan, dabaysha ku dhufanaysaa. Marka badday ku dhufanaysaa. Marka waa arra nabaad guurtay oo laba degaan iyo waxaas oo dhan. Middan kale, tan waaya qashinka Muqdisho dadka joogo aragti oo baahan ma lahayaa meelo saas baacihii iyo wixii lasoo qaadahayay iyo dhagaxa. Kan waa dhagax halkaa yaalla, waxana waa qashinka, kaana waa geed yuhuud kor saaran, kana waa qashinka. Marka waxaad moodaa dabba halka laga soo geliyo way gubi halkaa kaa qiiqaya. Marka halkan qashinka meeshaa yaalla dee dadka iyo duunyada waxba u dhimaysaa. Marka hoos u dhac deegaan wey, waa hubaal. Marka Muqdisho arday waad joogtaan, meelo sidan oo kale waad aragteen oo qashinka la tuuray oo laga baxayo oo meelihii laga sii wato waad aragteen. Marka qashinka kaasaa ka mida. Waa yahay arday, waxaa weye waa layligeeni. Ku qor calaamadda khalad ama sax. Waa layligeeni cashirkeeni soo saaray oo ahaa hoos u dhaca deegaanka. Marka ku qor calaamadda saxda ah ama khalad weerahan hortooda. Deegaanka waxa aan ka helnaa hawo nadiifa. Koobaad ba, deegaanka waxaan ka helnaa hawo nadiifa. Ta, deegaanka waa xoolo aan dhaqanno. Deegaanku waa xoolo aan dhaqanno. Jim, deegaanka waxaan ku samaynaa wax saameyn ah naguma laha. Wax saameyn ah naguma laha. Waa kan marka tii saxda waa kaas. Deegaanka waxaan ka helnaa hawo nadiifa.
Nadiif baan ku caynaa. Marka saasaan ku soconaynaa, hawo nadiifaan ka helnaa deegaanka. Markaas hawadaa nadiiftaan ku neefsanaa oon ku nool nahay oon ku soconnaa oon waxaas o dhan. Guud ahaan cashirkeennii hoos u dhaca deegaanka ayaa soo qaadanay. Si wax u wasakhay waa aragnay, dhibaatadii ku dhacday deegaanka waan aragnay, si u ekaa dabeylihii ku dhacay. Ta kale, nabaad guurkii wixii ku dhacay iyadana waan soo aragnay, qashinkii sida loo dhigay waan aragnay iyadana wixii halwahaasaa iyo layligeena guud. Cashirkeeni intaasu ka og yahay. Intaan cashirda isugu imaanayno, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Arday,